Naasnuujinta waa meesha ugu muhiimsan oo ka qayb qaadanaysa korinta carruurta. Hooyo walba oo adduunka ku nool, oo hooyo Soomaaliyeede, oo hooyo Muslimade, waxaa ugu naseexeynaa fahmayso ama taqaano luuqadda aan ku hadlaayo. Cunuga aad naaska nuujinayso, Ilaahay kugu arsaaqay subxaanahu wa tacaala, haddii ay tahay naasnuujintaada naasnuujinta saxda ah oo aad tahay maamo cunto nafaqa leh iyo wax fitamiin leh iyo wax borotiin leh cunayso, cunugeedana si naaskeeda caano badan oo u yeesho u siinayso. Naaska aa cunuga siinayso, haddii ay caadada kugu dhacdo adoo naaska nuujinayo, please cunugaas naaska ka jooji. Maxaa yeelay, haddii aad siiso adoo 7 bilood caado kugu dhicin oo cunuga saa naaska u nuujinaysa, aa u nuujinaysa, aa u nuujinaysa, bisha toddobaad iyo bisha sideed caado ay kugu dhacday, cunugaaga naaska aad siiso, wuxuu sabab u noqonaa naaskaas, maadaama ay caado kugu dhacdo, cunugaaga inuu ku fuuqbaxo, laf iyo maqaar oo noqdo, oo ku kala siibmo, oo hadhowna aan la qaadi karin cunugii, boombolo lagu ciyaarayo oo kale oo noqon karo. Please ha samaynin haddii cunuga aa nuujinayso oo bil walba aysan caadada kugu dhici jirin. Maamada ay bil walba caadada ku dhacayso waa caadi, cunugeeda naaska way siin kartaa. Bishaanay ku dhacday, umushay ka baxday, bisha kale ku dhacday, bisha kale ku dhacday, bisha kale ku dhacday, cunugaas ilaa iyo inta Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay naaska waa la siin karaa, oo xawleyni kaamileyni, intaasoo qofka naaskiisa heli karaa, Ilaahay hadduu calaf ugu daro. Laakiin haddii ay maamadii cunuga naaska nuujinaysay 7 bilood caadada ay ka maqneed oo bisha sideedaad ay ku dhacday, naaska cunuga ay siiso, cunugaas wuu ku fuuqbaxaa, laf iyo maqaaro noqonaa, cunuga bagow dhulku dhiganaa, kor in loo qaada moogiye mise soo gedi kara mana soo kici kara meesha uu socon lahaa. Maxaa yeelay, dadkii hore caana geelay cabi jireen, wax nafaqa lehay cuni jireen. Cuntada maanta anaga aan ka faanana dadkii hore way cuni jireen, ilmahoodana way siin jireen. Si naxariis leh waxaan kaaga codsanaa ciwaanka inaad follow u taabato, asxaabtaadan aad ku share garayso clipkan asoo dhammaystiran oo faahfaahsanna qaybta YouTube channelka profile-ka saaran ka daawo.